Dagaal ay ku dhinteen dad uu kamid yahay aabbaha dhalay weriye Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xaaladuna iminka waxay tahay mid murug ah. Dadkii dhintay dhammaantoodna firinjiiro ayaa lagu shubay, halka kuwii dhaawacyada ahaana loola kala cararay isbitaalada si xaaladooda loola tacaalo. Soo dhawaada, xaaladaasi quusta ah halka ay ka jirta ayaan rabaa halkaa inaan kula wadaago. Ka horse waxaan inka codsanayaa inaad u duceysaan marxuumiinta geerido uu kamid yahay aabbaha dhalay weriye Maxamed Cabdiweli Tuuxow. Dagaal xoogan oo khasaaro badan sababay ayaa ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa. Dagaalkani ayaana qarxay xala saqdii dhexe kadib markii dad maleeshiyaad oo wada dega magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano badan oo ku teedsan ay rasaasta isku qaateen ee isku adeegsadeen sidoo kale hub leh noocyo kala duwan. Deegaanka oo dagaalkani uu ka dhacay ayaa lagu magacaabaa Bidhaan Dheere, waxaanu u dhexeeya magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale degmada Gadoon. Si gaar ah magaalada Dhuusamareeb waxaa la sheegay inuu jiro 7 kilomitir oo keliya, halkaasi oo ah halka uu ka arrimiyo maamulka Galmudug, sidoo kalena uu yahay xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Lix qof ayaa la sheegay in uu ku dhinteen dagaalkaas uu kamid yahay aabbaha dhalay weriye Maxamed Cabdiweli Tuuxow. Wararka qaar ayaana sheegaya in aabbahaasi Soomaaliyeed oo halkaasi u tegay in uu kala dejiyo dadka walaalaha ah. Ka hor inta uusan halkaasi ku geeriyoon, waxaa lasoo bandhigay muuqaalo iyo sawiro oo dadka halkaasi jooga uu u gacan haatinayo oo u sheegayo inay gebi ahaanba joojiyaan rasaastii isku adeegsanayaan. Laakiinse mid kamid ah maleeshiyaadkii isdagaalaya ayaa la tilmaamay inay rasaas ay ku gebeen, qeybaha sare ee jirkana ay ka haleeshay xabadii lagu riday, taasoo keentay inuusan naf dhulka la dhicin. Iminka wararku waxay sheegayaan in dadka halkaasi isku dagaalay ay kala dhex galeen hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, halka warar kalena ay sheegayaan in dagaalku uu socdo, xaaladuna ay weli kacsan tahay. Dadkii maleeshiyaadka ahay ee isdagaalay ee qaarkood halkaasi ay ku dhinteen ayaa la tilmaamay in la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo firinjeera lagu guray. Sidoo kalena waxaa dhaawacyadii lagu dabiibayaa magaalada Dhuusamareeb isbitaalla ku yaala, kuwaasi oo la doonayo in ay halkaasi ay kusoo bogsoodaan. Dagaalka ka qarxay deegaankan wuxuu yahay kii ugu cuslaa oo waayadanba ka dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena wuxu uu noqonayaa dagaal xaaladda kusii kordhinaya maamulka Galmudug oo wax ka qaban waayay dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday gobolkaasi. Waxaana xusid mudan in dagaalo badan iyo sidoo kale dilal qorshaysan ay dhowr jaha ay kaga dhacayaan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale goordhow waxaa la xaqiijinayo isna dagaal kale uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Maraay Gudle oo shalay ay beelo ku dagaalameen, kuwaasoo ayagana isku dilaya aana qabiil. Dhinacyada waxay isku haystaan, sida la sheegayo, hubkii ugu cuslaa. Iminkana waxay kala helayaan kuwa waa kuwa isku dagaalaya deegaanka Maraay Gudle hubkii ugu cuslaa iyo gurmido kala gedisan oo ka kala imaanaya deegaanada Xiin Dheere iyo sidoo kale deegaan kaloo asna lagu magacaabo Qayib.